Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV iyo Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa warar naga soo gaadhaya gobolkaasi City, gaar ahaan qabalayga Harawe ee degmadaasi Shiniile hoos yimaada, iyo dad tabaalaysan oo danyar ah islamarkaana musuq baahan ay kula kaceen maamulka qabalaygaasi Harawa. Waxaa kale oo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa degmadaasi Shiniile waxaa maanta uu tareenku ku maray afar qof oo gaari qabaal ahaa oo markaasi qaad siday saaraa, oo laba ka mid ahaa hilibkooda dhulka laga guray, halka labadii kalena ay dhaawac khatar aha yihiin. Soo dhawaada daawadayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka noo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne qabalayga Harawe ee degmadaasi Shiniile ee gobolkaasi City ayaa dad qabalaygaasi ku sugan ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen cabashooyin kala duwan oo markaasi ay ka muujinayaan maamulka qabalaygaasi Harawa. Haddaba dadkan oo iskugu jira dad danyar ahaa islamarkaana aada u tabaalaysan oo qaarkood ay yihiin dad xataa aan shaqaysan karin oo lixdooda lixaad aysan u dhammaystirnayn, ayaa maamulka qabalahaasi waxay kula kaceen musuq maasuq baahsan. Maamulka qabalaygan ayaa ka hor istaagay lacaga bil walba dadkani danyartaa ay siiso hay-ad markaasi magaceeda loo yaqaano Productive Safety Net Program, oo markii magaceeda lasoo gaabiyana la yiraahdo PSNP. Hay-adan ayaa shaqadeedu waxay tahay difaacidda dadka danyartaha ee tabaalaysan iyo sidii ay uga caawin lahayd dhanka cunooyinka markaasi ay u baahan yihiin ee deg deg ah. 130 qof oo markaasi sida la sheegay ku nool qabalaygaasi Harawa ee degmadaasi Shiniile ee gobolka City ayaa waxaa la sheegay in 30 qoys ama 30 qof markaasi lacagahoodii laga goostay, lacagahan oo calaa qof markaasi loo siin jiray 30,000 oo bir. Lacagtan ayaa la sheegay in uu afka u dhigtay 30 qof lacagtood guddoomiyaha qabalaygaasi Harawa oo magaciisa lagu sheegay Mahad Cige Rayaale. Haddaba dadkan oo cabasho xoogan ka muujinaya guddoomiyaha qabalahaasi ayaa waxa ay u dacwoodeen guddoomiyaha degmada Shiniile oo isagana la yidhaahdo Jibriil Cumar Waaberi, kaasi oo sida warbixinta dadkani nala soo wadaagay ay noo sheegeen in uu wax uga qaban waayey. Kadibna markii uu wax ka weydiiyey Jibriil guddoomiyaha qabalaygaasi Harawa ee Mahad Cige Rayaale, inuu u sheegay in 100kii qof ee kale lacagtooda siday ahayd uu u siiyey, balse 30kii qof lacagtooda 10 ka mid ah isagu uu cunay, halka 20ka kalena uu ku sheegay in aan la soo gaadhsiinin. Haddaba xaaladdu waa ay cakiran tahay, dadkaasina waxa ay codsanayaan in waxa xaqa ay u leeyihiin islamarkaana hay-addaasi ay usoo marisaa maamulkaasi siday tahay loo soo gaadhsiiyo, oo musuq baahsan kula kaca islamarkaana badheedh ahaa oo xataa ayna qarinaynin. Mahad Cige Riyaale oo guddoomiyaha qabalaygaasi Harawa ah waxa uu si cad dadkaasi cabanaya oo uu sheegay in 10 qof uu markaasi lacagtooda isaga ay markaasi ku baxday, halka 20ka kalena uu sheegay in uusan arag ama markaasi dad kale ay lunsadeen ama aan isaga lasoo gaadhsiinin. Haddaba dad aada u cabanaya ayaa si khaasa noola soo xidhiidhay warbaahinta Sahal TV, islamarkaana naga codsaday in markaasi cabashadani ay u gudbiyaan si maamulka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida ay wax uga qabtaan dhibaatooyinkani soo noqnoqday iyo musuqa baahsan ee joogtadaha ee maamulka qabalaygaasi iyo guddoomiye Mahad Cige Rayaale uu dadkaasi kula kacayo. Haddaba hay-adan Productive Safety Net Program la yidhaahdo ayaa bil walba ugu deeqda lacago markaasi 30,000 ahaa dadka qabalaygaasi ku dhaqan Harawa ee degmadaasi Shiniile hoos imaada. Haddaba haddii aan tan maanta laga hadlin, waxaa xigi doonta in 30 kale oo qof iyagana berri laga goosto, sidoo kalena dhibaato caynkan oo kale ay dhexda uga istaagaan. Dadkan ayaa sida la sheegay waxa ay iskugu jiraan dad aada u tabaalaysan, dad markaasi danyar ahaa, dad xataa curyaamo aha oo lixdooda lixaad aysan dhammaystirnayn ama aan wax qabsan karin, islamarkaasna ku noolaa lacagahani hay-adaasi ay bixiso oo meel kale oo wax ka soo galaan aysan jirin. Haddaba guddoomiyahan qabalahaas waxaa laga soo sheegayaa musuq noocii ugu xumaa iyo tallaabooyin markaasi.
Ay u baahan tahay in dib looga fiirsado in uu qaadayo, sidoo kalena guddoomiyaha degmada Shiniile uu waxba kala qaban waayo. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi nala soo wadaagay warbixintan iyo cabashadani guddoomiyaha qabalaygaasi uu kula kacay dadkani ayaa waxay sheegeen in maamulka degmadaasi Shiniile macal guddoomiyihii qabalaygaasi ay ku maqan yihiin shir ka socda magaalada Jigjiga, islamarkaana maamulka ugu sarreeyey ee degmada Shiniile ayba ka maqan yihiin gobolkaasi. Haddaba dadkani waa dad dhibaatooyin kala duwan markaasi sheeganaya, una baahan in si deg deg ah hawshooda loo gudagalo, waxna loogala qabto musuqan iyo lacagahan markaasi laga dhunsanayo ee siday tahay aan loo gaadhsiinin. Hay-adda BSNB oo bil walba lacagahaasi ugu deeqda ayaa la sheegay in siday tahay mar walba aysan u gaadhsiinin, balse hadda ay tahay markii ay ugu xumayd ama dadka ugu badnaa ay lacagtaasi ay ka cuntay. Haddaba daawadayaal, qabalaygaasi iyo maamulkooda uu ugu horeeyo Mahad Cige Rayaale iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile Jibriil Cumar Waaberi iyo musuqa baahsan ee ka jira qabalaygaasi iyo sidoo kale degmada Shiniile dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, wararka kale aynu ka helina isla gobolkaasi City, gaar ahaan degmada Shiniile, waxay wararku sheegayaan in tareenka maanta uu ku jiiray gaari qabaal aha oo markaasi qaad siday oo ay saaraayeen afar qof oo rayid ah. Afartii qof waxaa la sheegay in laba ka mid ahaa uu si xun u jiiday, islamarkaana hilibkooda dhulka laga guray oo halkaasi ay ku dhinteen, halka labadii kalena dhaawac daran ay yihiin oo markaasi isbitaalka lagula cararay. Haddaba tareenkan ma aha markii ugu horreysay ee dad caynkan oo kale ah oo shacab ah uu jiidayo. Bilo ka hor sidan oo kale hooyo markaasi laba ilmood wadatay ayaa sida la sheegay uu isla aaggaasi gobolkaasi City uu ku jiiday, islamarkaana uu kasii socday. Tareenkan iyo markaasi dhibaatada uu ka geysto gobolkaasi City waa mid soo noqnoqotay, sidoo kalena aada moodo in maamulka iyo kan deegaankaba aysan wax ka qabanin, sidoo kalena aysan dacwado ka dhana ka fulinin tareenka dadka sida macno darrada ah maalin walba u jiidha ee dhibaatada intaa la eg u geysta. Haddaba dadkani weli waxa ay kala yihiinna lama soo sheegin, balse waxaa la sheegay afar qof oo ay ahaayeen oo gaadhigaasi ku saaraayeen in laba ka mid ahaa si xun uu u riiqay, halka labadii kalena dhaawac daran oo aada u il daran ay ahaayeen, isbitaalla loola cararay. Tareenkani waa mid isku xidha Itoobiya ilaa Jabuuti, islamarkaana waxa uu kasoo galaa dhankaas iyo Jabuuti isagoo degmadaasi Shiniile mara. Sidoo kalena dadka wadooyinka markaasi maraya ee xooldhaqatada u badan inta badan kama istaago, ama markaasi xataa haddii uu jiro ma aha mid u istaaga oo gadaal usoo fiiriya. Haddaba wararkaasi iyo shilkaasi ba'an ee ka dhacay degmadaasi Shiniile ee gobolkaasi Cityna dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa daawadayaal. Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.